Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa la filayaa inay kala sixidaan heshiis la xiriira amniga badda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Turkiga u dirtay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Safarkooda ayaa salka ku haya saxiixa heshiis ku saabsan dhismaha saldhig military oo dhinaca badda ah, kaas oo Turkigu uu ka hirgelinayo gudaha Soomaaliya. Arrintan saldhigga ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku lug leeyihiin amaba qayb ka yihiin dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti, kuwaas oo ka qayb qaadan doono iskaashiga dhinaca difaaca badda ee Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin goobta laga dhisayo saldhigani, haddana waxa uu kusoo beegmahayaa xilli dowladda Turkigu ay wado sahmin iyo qodista shidaalka Soomaaliya, iyadoo maraakiibta baaritaanka shidaalka ay ka howlgalayaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo Soomaaliya soo gaadhay bishii aynu soo dhaafnay. Heshiiskan ayaa la filayaa in uu wax weyn ka taro la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda, kuwaas oo ah khataraha ugu waaweyn ee gobolka, gaar ahaan Soomaaliya ay wajahaysa xilligani. Dhinaca kale, arrintan ayaa imaanaysa xilli gobolku uu ku jiro isbeddel ballaadhan oo dhinacyada amniga, siyaasadda iyo ganacsiga ah, kadib markii Israel ay aqoonsatay maamulka Somaliland, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ooga soo horjeedsatay, dhinaca kalena ay caddaysay mowqifkeeda arrimaha saameynaya midnimada iyo amniga dalka, iyadoo dib u eegis ku samaysay heshiisyo iskaashi oo dhinaca amniga iyo difaaca ah oo ay kula jirtay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, taasoo la sheegay in ay qayb ka ahayd aqoonsigii Israel ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ay khatar ku tahay gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale, heshiiskan la filaya inay kala sixdaan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ku soo aadahaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay bilihii u dambeeyey waday dib u habeyn xoogan oo la xidhiidhay hay-adaha amniga ee gudaha dalka, iyadoo dowladda Turkiga la filahaya sanadkan inay Soomaaliya u tababartay in ka badan 20,000 oo askari, kuwaas oo qoristooda iyo daadgurayntooda si guud hadda looga wado gudaha dalka. Dhinaca kalena, ciidankii ugu horreeyey ee u baxayay dowladda Turkiga loo soo xadhig xidhay maalintii shalay ahayd, kuwaas oo la filaya inay isbuucyadan ka dhaqaaqaan taliska Turkisom ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Inkastoo muddaxileedka xukuumadda federaalka Soomaaliya uu gabaabsi yahay, haddana dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ay kaga hortegaysa khataraha amniga ee ay yeelan karaan kooxaha burcadbadeedka iyo kooxaha argagixisada ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Heshiiskan ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadal, dhinaca dowladda Turkigana ma jiro wax heshiisa oo rasmi oo ka soo baxay, inkastoo ay jireen dhaleecayn xoogan oo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u geysanayeen dowladda Turkiga, kuwaasoo la xidhiidha in Turkigu uu faragelin ku hayo arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka iyo sidoo kale in Turkiga uu qaadanhayo khayraadka Soomaaliya. Inkastoo eedeymahaasi uu horey iskaga difaacay madaxweynaha dowladda Turkiga Rasiib Tayyip Erdogan, kaasoo sheegay in aysan diyaar u ahayn in ay qaataan khayraadka Soomaaliya, dhinaca kalena ay boobaan, balse ay diyaar u yihiin iskaashi labada dal ay yeeshaan iyo in dadka Soomaaliyeed looga faa'iideeyey khayraadkooda, dhinaca kalena laga garab istaago sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda ugu istaagi lahayd. Dowladda Turkiga ayaa ah saaxiibka keliya ee hadda Soomaaliya ay ku dhaadato, iyadoo sanadihii u dambeeyey qayb ka ahayd iskaashiga amni iyo difaac ee gudaha dalka, sidoo kalena soo saartay kumanaan ciidan ah oo hadda si rasmi uga howlgala gudaha dalka. Sidoo kalena ciidamada Turkiga ay qaybo badan oo dalka ah ku sugan yihiin, sidoo kalena ay qayb ka yihiin howlgallada dhinaca cirka ah laga fulinayo gudaha dalka, kuwaasoo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah ee dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jirto. Heshiiskan ayaa loo arkaa inuu wax weyn ka tari doono isbeddelka siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee gudaha Soomaaliya. Dhinaca kalena waxay dad badan ku doodahayaan in uu wax weyn ka tari doono khayraadkii la iska daldalan jiray ee gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena markii u horreysay ay ciidamada badda ee Soomaaliya fursad u heli doonaan in ay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo bilihii u dambeeyey ay soo baxaysay in dowladda Turkigu ay maraakiib dagaal oo duugoobay ku wareejinayso dowladda federaalka Soomaaliya si ay u adeegsadaan ciidamada badda ee ay tababartay dowladda Turkiga.